Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax raagaa rag kuma same yaa Princess Istaahil oo la ii soo diray oo this week oo last week dabayaaqadiisii laga wada hadlayay oo la ii soo diray. Waa jeclahay gabdhaha inaan ka hadlo. Runtii tii khaldanna khaladkeeda aan saaro oon u sheego. Runta ragga kama nixisay ahayde, hadda waa runta dumarka kama nixiso. Waa inaan run isu sheegno, dumarow. Yaa waxa weeye, Princess Istaahil waa gabadhii quruxda badnayd, dhuubnayd, dhexda madaga lahayd, codka macaan lahayd, ee qaadi jirta heesta "Ha Ila Guursan" ee ay ku soo caan baxday. Anigu kolley heestaas "Ha Ila Guursan" ayaan gabadhaas ku bartay. Dee cid walbaba heestay aragtay ku barataa. Heestaasaan ku bartay. Marka heestaasaan arkay oon ku bartay aniga. Heestii igu horreysay aan gabadhaas bartoon arko waa heestii "Ha Ila Guursan". Princess Istaahil waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo dhalinyaro aada u yar oo dhuuban, dhexmadagoo dhex yar leh, quruxley ah, yaa isneeliina ah. Talyaaniga waxay dhahaan isneeliina. Yaa gabdhaha saa u dhuuban way jecel yihiin caddaanka ama dadka reer galbeedka ah. Gabadhaasu noocaasay ahayd. Balse maxaa noo soo noqday? Gabadhii oo 10 years gudahood iyadiiba aan ahayn. Absolute change weyn ayaa ku dhacay gabadhii. Gabadhii wax ku dhacay ma naqaan. Way guursataa la yiri. Guurka waa labaa la yiri: bele guurso ama guur bay ku tiraahdaabay dhahaan dadka qaar. Guurka markuu kaa xumaado wuxuu noqdaa belo. Belo guurso ama guur bay ku tiraahdaa, kii la yiri buu kuugu noqonayaa. Adduunka waxaa ugu xun family problem. Wax ka xun adduunka ma jiraan. Gabadhii qurux bada badnayd way fool xumaanaysa haddii nin xun uu guursado. Gabadhii, maxaan ku idhahdaa, hanka iyo hamiga lahayd ee firfircooneed way damaysaa, way shiiqaysaa, dismoral bay noqonaysaa, breaking heart ba aa ku dhacaya. Maxaan ku idhahdaa, gabadhiiba waxay noqonaysaa nooc kale oon la garanayn oo aanayba iyadiiba ahayn ayay noqonaysaa. Raggana waa la mid, ragguna waa la mid. Naag fiican kor ayay kuu qaadaa, nimankay kaa hormarisaa, nimankay kaa sarraysiisaa. Waxay kuu yeeshaa qurux aadan lahayn, sharaf aadan lahayn, qiimo aadan lahayn. Yaa aragti iyo bidhaan marka lagu arko ishu ay ku qabanayso ayaa kuu yeelaysa. Way ku quruxsanaysaa, dharkay kuu kaawadiyeynaysaa, way kuu dhaqaysaa si qurux badan. Maxaan ku irahdaa, way ku dhaashaysaa. Waxay ku leedahay dhaasho, waxay ku leedahay, maxaan ku irahdaa, halkana ka qalloocanta, keen kuu toosiye. War keen kabaha, boorba kaaga yaale, kabaha kaa tirtire. War dharkan kuma qurux badanina, iska dhig. War shaarkan maxay tahay aad wadatid? Shalay baad qaadatay, kan ha qaadanay, maanta kan qaado. Ragguna waa saasoo kale. Gabadha ninka fiican wuxuu jecel yahay inuu xaragaysiiyo gabadhiisa, uu ku xaragoodo, garabka uu qabsado, dhexda uu qabsado, jidka uu la maro, uu ku faano. Wuxuu jecel yahay labiska ugu quruxda badan inay xirato, kay jeceshahay inuu usoo gado ayuu jecel yahay. Dahab ayuu jecel yahay inuu u iibsho. Nin aan tabartiisa ahayn ayaa xataa wuxuu isku dayayaa ninka fiican inuu calal aqal inuu usoo gado, hadduu awoodo, dhego ama fargal. Waa hadduu awoodo. Hadduusan awoodin, waxbuu u ururiyaa, markaasu usoo gada. Hadduuse awoodose, wuuba ku raraa bahashii lacag ahayd oo dahab laga dee loo bedelay ayuu ku raraa, ku raraa, ku raraa. Ya ninka xunna guriga markuu soo galaayo waa xanaaqsan yahay, sidaasuu isha kugu gubayaa.
Ma hadlaayo, waa balaayo aamusanoo duuduuban. Waa, maxaan ku irahda, caraysan ya 24-ka sac gafuurku saa u taagaya, af dhuublaynaya. Waxaad u dhinta ma jirto, ku salaami maayo markuu soo galo. Maxaan ku irahdaa, biilka keen haddaad tirahda, kuwa Soomaaliya jooga waan arkay gabdho badan waxay ku leeyihiin asagoo yuusaayo ayuu miiska saaraya. War intaa naguma filno, isku filaysiiyo ama iska daayo. Halkaasuu ka baxaya, hadhowna qadu u imanaya. Qadadii meeday? Haddama biil baa ii dhiibata fiican, aniga qada ma hayo, ilmihian wixii yaraa u shuuqiye. Meeqa gabdhooda ii warramay? Naa waxaas ma jiraana, isii qado, lacag baan kuu dhiibaye. Marka dhar uu kuu iibiye halkee joogaan? Aaw maryahaagi buu ku leeyahay. Dee adigu soo gado. Gabadhi shaqo kuma oga, ma shaqaysato, wuu ogyahay warafaadka adduunka. Kuwa qaarkood ayagoo lacagti ka badatay oo lacag leh baanay gabadhi xaragaysiinayn. Dahab warkiisa daaba waaweynka weeyaba, wax uu u quuraya ma leh, wax kasta wuu ka qarsanayaa, guntigu maxaan ku irahdaa ku xiranayaa, meeluhu kala gashgashanayaa. Guryo uu leeyahay iyadu xataa ma oga, hanti uu leeyahay meel u taal ma oga iyadu, waana wuuna buuxa, intaas hantibaa magaalada uu kala jirta, ma oga iyadu. Caawa hadduu markuu madaxa laabaya keliyuu ka dardaarmaya, bal ma isagaa og halka loo soo jooga yaab. Marka raggana dumarku way kala hormariyaan, ragguna dumarka way kala hormarshaan, naaguhuna ragga way kala hormariyaan, oo ninka naagtu fiican way hormarisaa dumarkana, raggana dumarka. Naagta, maxaan ku irahdaa, isaga ayaa horumariya ninka fiicani, naagta fiicanna ninkay horumarisaa. Marka waxaa weeye gabadhaas kolley aniga ma ku dambaabi karo. Dad baa lahaa, waxyaabo badan baan soo xuraamiyey. Dad baa waxay lahaayeen ama comment ku dhigilayaasha, dadkaas waa dad runtii aad waxyaabo badan waxaa arkaysa qaar la socda bilow ilaa dhammaad taariikhaha. Marka qaar baa waxay soo qoraayeen gabadhan way xanuunsatay. Markaan sii dhageystay waxaan arkay iyadana inay leedahay waa xanuunsaday. I don't know xanuunka ku dhacay ee sidaa gabadha u dhameeyey ee jirkeeda u guray ee u baabi'iyey wuxuu uu yahay. Kule waa xanuunsaday iyadana waan ka maqlay, laakiin dadka qaar waxay lahaayeen ninkii guursaday ayaa gabadha wuxuu ku riday depression, stress, xanuuno ayuu ku riday, xanuuno qalbi jab ah, waayo gabadha aad iyo aad buu u xumeeyey, hanti ay leedahay buu dhacay. Wiilkaas anigu ma dambaabi karo, mana ku ceebayn karo midaas, laakiin waa sidii aanu maqlaynay dadkii doodayay. Annagaa naqaan kuwaa lahaa oo sidaa lahaa. Qaar baa soo qoraayay, waxaa layidhi guryo ay lahayd oo hanti ah buu ka xaraashtay, waxaa layidhi gaari ay lahayd buu ka xaraashtay, waxaa la sheegaya lacago meel u yaalay buu ka qaatay. Markaasuu naag guursada weliba ya naag buu haddana guursaday, uu aroostay naag kale oo cusub, waxeedii buu ku aroostay baa layiri. That's why ba waxaa layiri gabadhan ay broken heart u noqotay. Markaas laabta ayaa jabtay, qalbadii ayaa jabtay baa layiri gabadhan. Cuntadii ee ka go'daa la yiri, hurdadii bay ka tagtaa la yiri. Waxaasaa gabadha u dhuuba eber uga dhigay, depression baa ku dhacaa la yiri. Marka ma naqaano koley jirada saa u dhuubtay ee gabadha eberka ka dhigta, ma naqaano. Waa xanuunsada bay tiri, laakiin xanuunkana qalbijabka wuu ku jiraa baa la yiri. Allahu aclam waa la yiri, waa laga fiican yahay. Allahu aclam wixii run ah. Kule iyada waa xanuunsaday tiri, xanuunkeedana waxa uu yahay ma ay sheegin. Anyway, gabadhi waxay soo noqotay 10 year gudahood iyadoo duq ah. Qof halkee lagu arkay 10 sano gudahood isagoo waayeel ah soo noqdo oo duuduub leh? Subxaanallah, oo qofkiiba ahaynba. Wax weyn baa kulley gabadha ku dhacay.
Hadday xanuun uu yahay sidaa u galayna, Ilaahay ha caafiyo. Haddii dee, maxaan ku irahdaa, familiga ka burburay, family problem sidaa u galayna, yaa waxaan leeyahay adduunyo intaad joogto wax walbaa arkaysaa, iska adkayso. Waxaa weeye asamaru jamiil, samirka wuu fiican yahay. Taladaada Ilaahay saaro, Ilaahay u noqo. Waxaa weye bedel khayr qaba Ilaahay ka bari, waa helaysaa nin ka fiican oo boqor ah oo ku koolkooliya oo ku dhooldhooliya oo kaa fikera oo ku take care gareeya oo ku xisaabsada oo ku jecel, waa helaysaa insha Allah bidmillaah kariim. Waa nabsi baxaysaa kuley, nabsigaas isaga ayuu helayaa, naagta cusub uu ka helayaa, waayo nabsi waa mabaaqde. Ya Saare Axmed maxay tiri? Nabsi waa mabaaqde, adoo baahan la arkay. Waa run, nabsigu wuu soo dheereeyaa, wuu soo gudaa bay dhahaan Soomaalidu. Nabsigu wuu soo gudaa, dharariba waa dharaar. Ya marka maalmuhu way isdaba socdaan, dharaariba waa dharaar. Nabsiga wuu qabanayaa, marka ha u bixin. Hadda aad baa ugu faraxsanahay inaad soo noqotay, in aad dadka soo dhex gashay, in aad, maxaan ku irahdaa, iisheeg heesayso oo iisheeg. Ilaahay ha kaa madoobeeye, wax fiican ma aha, laakiin haddana in, maxaan ku irahdaa, naftaada iyo niyadaada ay soo noqonayso waa wax fiican. Aan u soo noqdo, waxaan u jeeday Maama Malyuun oo ku dhegan Istaahil, maxaa la dhahaa, Dheman, Istaahil Dheman, Queen, maxaa ahayd, iyadoo ku dhegan Istaahil ayaa u jeeday. Waa yaabay, waa dhageystay. Waxay leedahay magacaygii ayaa qaadatay. Dabcan horta ma fiicno qof magaciisa, ra'yigiisa, fikirkiisa, mashruuciisa, wax uu u baxsaday inaad ka qaadatid. Xitaa adduunkan aan joogno, wadamadan reer galbeedka waa laisku dacweeyaa, ma qaadan kartid, it's not allowed. Marka waxaa weeye khalad weeye, laakiin haddana dee gabadhii dumarkiibay ka tirsan tahay, Dumarland ayayna heestan ku guubaabinaysay. Marka Maamalyuun waxay tiri in la ii sheego ayaa fiicneyd. Way fiicneyd, yes, of course, xaqa ayaa laga hadlaa. In loo sheego way fiicneyd oo la dhaho Maamalyuuney, dee magacaaga Dumarland yaa ayaan kusoo heesaynaa. At least xataa inay kusoo xusaan oo magaceeda kusoo daraan bay ahayd. Hooyadii Dumarland ee aas aastayba weeye. Marka inkastoo dee wax maanta uu qaangaaray aanu jirin oo iska saqiirayba, oo waa la isku haysaystaa keliya maahane, halkuu gaaray? Wuxuu gaaray male, naago iscaawinaya male, wax wax istaraya male, waxa magacooda kor u qaadaya malaha. Waa iska magac u yaal wey magacaas. Maamalyuunna Prince Style inay aragta ma aqaano, social mediaha kulley waa ku cusbahay tiri. Haddaanay arag in loo sheegay ahayd. Kulley dhiiri baa la dhex gashay, waxaanay aqoonin TikTok iyo dhiiri baa la dhex gashay, heestaa loo dhiibay. Ma fiicnayn. Waxaa weeye in Maamalyuun ay dadku ku qabsanaysay heesta, maxaa la magacan Dumarland waa la ogaa, maxaa loo qaatay? Gabar baa ka qaadatoo ka lalansatay, waa kasoo dhigatay, waa la ogaa. Kuwo kalea isku dayay, waa kasoo dhigatay. Marka magacan inay dadka ku qabsato waaba la ogaay, gabadha in loo sheegay ahayd, in loo qariyo ma ahayn. Maskiinada TikTok iyo social media waa ku cusbahay tiri, inkastoo part of social mediaha ay ka mid taho, fanaanad ay tahay oo fanaanka uu yahay qeyb ka mid ah iyo wariyaashu social mediaha dadka qeybta ka ah oo shaqadooda ay social mediaha ay ku xiran tahay. Marka waxaa weeye Princess Stahil si fiican bay ula hadashay Maamalyuun. Waxay tiri habaryare, habaryare, walaa caloosha ay xanuuntay gabadhii oo runtii aan ka naxay sida u baaba'day iyo iyadoo lagu dhagan yahay oo la caayayo Markii dambe laakiin Maamalyuun way fahantay, way ogolaatay gabadhii, wayna ka ogolaatay in ay mar dambe waxbana aanay dhehaynin runtii. Markii horen laakiin si xun ay u cayday. Ma fiicno, Maamalyuune, waxbaa la hubsadaa. Haddii xataa magacaaga la qaato gabadha, ina aad saa u cayda ma ahayn. Adigana aada habaryarta u tahay. Respect, wallaahi say kuu respect garaynaysay aad baa uga hela. Waa qof runtii qiimaha taqaana. Habaryare, habaryare macaane waxaan ahayn kuma ay dhahayn, adoo weliba caayaya mararka qaarkood. It's not good. Anyway, adigana kuma eedaynayna, magacaaga adaa iskale. In lagaa qaato khalad weeye. Waxaaga qofka wixiisa inuu xaq buu u leeyahay inuu soo rito. Xaqaaga waa soo ridanaysaa cid kasoo qaadata. Marka waxaa weye Dumarlandna waa la wada yahay. Marka iyadana halagu respect gareeyo Dumarland, magacan ay iyadu keentay, ay aas-aastay, ay samaysay, iyadu ay aliftay oo fakarkeeda ka yimi. Intaasaan ka hadlaayay. Prince Stahilna waxaa leeyahay hore u soco. Maam Milyuuna waxaa leeyahay hore u socda. Gabdhahoo hore u wada socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.